Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada islaamka ah oo kusoo dhowaada barnaamijkeenii Ma Og Tahay. Waxaynaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala maanta waxyaalo asalkoodii hore ka yimid xagga jannada. Qodobka koowaad, ma og tahay walaalka islaamka ahu in maqaamka Nebi Ibraahim ee ku yaala xaramka ama beytka Ilaahay ee xaramka Kacbada agteeda, in meeshaasi ay tahay meeshii uu istaagi jiray Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhisayey Kacbada sharafta leh, isaga iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil? Maqaamkaasna Ilaahay baa dadka muslimiinta ah faray in ay ka yeeshaan goob lagu cibaadaysto. Ilaahayna wuxuu ku dhahay suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka, Suurati Albaqara, aayadda 125aad: "Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla." Ka yeesha maqaamkii iyo goobtii uu istaagi jiray Nebi Ibraahim meel aad ku tukataan oo iyo meel aad ku cibaadaysataan. Maqaamka wuu istaagi jiray Nebi Ibraahim dhagaxa hoostiisa ahi waa macdan ama yaaquut ama xajar ka yimi xagga samada. Waxaana laga soo arooriyey xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dhignaa sida tan: Can Cabdillaahi ibni Camru yaquulu: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul. Cabdillahi bni Camru bn Alcaas radia Allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu dhahay: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo leh: ina alrukna walmaqaama yaquutatani min yaquuti aljanna. Rukniga ama dhagaxa xajarul aswadka ah iyo maqaamka Nebi Ibraahim uu istaagi jiray dhagaxaasi, labadaa dhagxaanba waxay yihiin laba macdanood oo yaaquut ah, kana mid ah yaaquutyada ama macaadinta jannada laga keenay. Damasa Allahu nuurahuma, walow lam yatmis nuurahuma la adaa'ata maa bayna almashriqi waalmaghrib. Waxaa demiyey nuurkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aan la dimin lahayn iftiinkoodiina, waxay ifin lahaayeen inta u dhaxaysa bari iyo galbeed. Qodobka labaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow in timirta loo yaqaano tamar alcajwa ay iyaduna asalkeedii ka timi xagga jannada? Timirta loo yaqaano tamar alcajwa waxay ka baxdaa oo keliya magaalada barakaysan ee Almadiina Almunawara. Waxayna leedahay faa'iidooyin fara badan, ayadoo dadka ka ilaalisa sunta iyo sixirkaba. Wuxuuna dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man tasabaxa sabca tamaraatin cajwa lam yadurhu dalika alyawm summun walaa sixr. Ciddii kuwaa bariisata, macnaha ku quraacata, sabca tamaraat, 7 timirood oo cajwa ah, oo timirta magaalada Madiina ka baxda cajwada la yaqaano, ma dhibto maalintaas sun iyo sixirtoonna. Waxaana dhowaan la ogaaday in timirtan ay jidhka bani aadamka ku samayso ama ay ku abuurto xayndaar aan isha bini aadamku aanay qabanaynin oo ah electromagnetic, taas oo dadka ka ilaalinaysa jinka, isha, sixirka, xasadka iyo wixii la midka. Wuxuuna dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, can Abi Hurayra qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: alcajwatu min aljanna wa hiya shifaa'un min assummi. Abaa Hurayra waxaa laga wariyey inuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: timirta cajwada loo yaqaano xagga jannada ayay ka timi, waxayna dawo u tahay sunta. Qodobka saddexaad, ma og tahay walaalka islaamka ahow in dhagaxa madow ee xajarul aswadkuna isaguna uu ka yimi xagga jannada? Xajarka madow ee marka la dawaafayo laga bilaabo dawaafka laguna dhoweeyo dawaafka ayaa isaguna wuxuu ka yimid xagga jannada. Oo markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu Kacbada dhisaayey ayuu waayey dhagax uu geliyo meeshaas uu ku yaalay iminka xajarul aswadku. Markaasuu wiilkiisa Nebi Ismaaciil u diray inuu soo baadho ama uu soo raadiyo dhagax ku habboon. Hase ahaatee Malakul Jibriil ayaa yimi oo sida dhagaxa kan. Wuxuuna dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: nazla alxajaru alaswadi min aljanna wa huwa ashaddu bayaadan min allaban fasawadathu khataaya bani aadam. Wuxuu dhahay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam: xajarul aswadku wuxuu ka yimi xagga jannada isagoo midabkiisu uu ka cad yahay caanaha, waxaana madoobeeyey dembiyada bani aadamka. Qodobka afaraad, ma og tahay walaalka islaamka ahow in webiyada sida Naylka iyo Furaadka ay labada webi ay ka yimaadeen xagga jannada? Webiga Naylka oo ah webiga ugu dheer adduunka wuxuu ka soo rogmadaa qaaradda Africa, isagoo u kala baxa laba qaybood, Naylka cad iyo Naylka buluugga ah. Naylka cad wuxuu ka bilaabmaa bartamaha qaaradda Africa, gaar ahaan Koonfurta waddanka Ruwanda, wuxuuna soo maraa waqooyiga Tanzania, isagoo ku shuba biyaha harada Victoria. Kan kalena wuxuu ka bilaabmaa harada Tana ee waddanka Etoobiya, iyagoo labadooduba ku kulma caasimadda waddanka Suudan ee Khartuum. Webiganina wuxuu asalkiisii uu ka yimi xagga jannada, wuxuuna dhahay nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo ka warramaya xadiiskiisii markii habeenkii Israa walmicraaj ee la dheelmiyey ayaa wuxuu arkay laba webiyood oo qarsoon iyo laba webi oo muuqda, wuxuuna weydiiyey Malakul Jibriil. Xadiiskiina wuxuu u dhignaa sidan: waidaa arbacatu anhaarin nahraani baatinaani wa nahraani daahiraan. Mise waxaaba meeshii ah Sidrat almuntahaa, halkaa waxaa ah laba webi oo muuqda iyo laba webi oo qarsoon. Faqultu: maa haadaani ya Jibriil? Markaasaan waxaan ku idhi Malakuljibriilow, maxay kala yihiin labadani? Qaala: ama albaatinaani fa nahraani fi ljanna. Wuxuu dhahay Malakuljibriil calayhi salaam, labada qarsooni waa laba webiyood oo jannada ku yaala. Wa ama aldaahiraani fannaylu waalfuraat. Labada muuqdana waa webiga Naylka iyo webiga Furaadka. Webiga Furaatna wuxuu kasoo rogmadaa waddanka Turkiga, isagoo soo mara waddanka Suuriya, kuna dhammaada dalka Ciraaq. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Walaalayaal, inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wa sala allahuma calaa Muxamed.